Kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaa soo baxaya xogo muhiim ah oo ku saabsan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo go'doon ku jira, kuwaasoo qarka u saaran in nolosha lagu qabto. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay ku go'doomeen hogaamiyaal Al-Shabaab ah, ajaaniib iyo tiro badan oo maleeshiyaadkooda ah, kuwaasoo ka baqaya in nolosha lagu qabto ama la dilo, maadaama degmadaasi ay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, Mahad Karate iyo ajaaniib sannado badan ka dhinac dagaalamaya Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyay in halkaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay isa soo tarayso xogtan. Waana macquul in hogaamiyeyaal kale ay ku sugan yihiin degmada Ceelbuur. Waxaa jira xog hoose oo sidoo kale sheegaysa in deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee dhinacyada koonfurta Beledweyne ay Al-Shabaab kasoo gudbiyeen maleeshiyaad aada u tiro badan, islamarkaana wadooyin macmal ah ka dhex samaystay webiga, maadaama biyo aada u yar uu wado. Xogta ayaa intaasi raacinaysa in qorshaha ugu weyn ee hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkan ay wataan ay tahay in ay kusoo baxsadaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uga sii gudbaan deegaanka Booco iyo kuwo kale si loogu sii gudbiyo galbeedka Hiiraan. Saraakiisha xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalkan ayaa iyaguna ka war helay xogahan, waxaana socda qorshayaal badan oo ku aadan in marnaba aan fursad la siin hogaamiyaasha Al-Shabaab ee go'doonsan, haddii ay helaan xitaa meel ay ku baxsadaanna aan laga daba harin. Maleeshiyaadka dhanka koonfurta Beledweyne laga tallaabiyey ayaa waxa ay tahay inay weeraraan ciidanka xoogga dalka oo ay jidka u galaan ka hor inta aanay Ceelbuur u jihaysan. Waana qorshe la doonayo in lagu mashquuliyo ciidanka si intaasi ay usii raadiyaan fursado kale oo ay ku baxsadaan hogaamiyaashooda. Waxaa macquul ah in la kiciyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, kuwaas oo lagu bartilmaameedsan karo firxadka argagixisada iyo sidoo kale in laga hortago maleeshiyaadkan is-abaabulaya. Geesta kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in muhiim ay tahay howlgalka dhanka cirka ah in Turkiga uu ka caawiyo lana helo diyaaradaha Bayraktar TB2, maadaama amarka diyaaradahan ay saraakiisha Soomaalida bixin karaan sidii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, meel walba oo ay rabaanna lagu beegsan karo, halka kuwa Maraykanka mararka qaar ay dhacdo iyaga oo u jeeda cadowga in amarka laga sugo meelo ka baxsan dalka. Howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa u muuqda markan mid kasii xoogaystay sida uu ahaa, waxaana hadda la iskula tagay dhanka Galmudug, iyadoo shalay oo keliya ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen degmooyin muhiim ah sida Xarar Dheere, Ceeldheer iyo degmooyin kale. Falanqeeyaasha ammaanka waxa ay qabaan in wakhtigan la joogo xilligii guud ahaan koonfurta Soomaaliya isaga huleeli lahaayeen Al-Shabaab, markaana xitaa aysan macquul ahayn inay kusii nagaadaan gobolada Jubbooyinka. Waxaa la saadaalinayaa in firxadkooda uu galo dhanka dalka Kenya, halka kuwo kalena ay raadsanayaan wadooyinkii ay u mari lahaayeen dhulka buuraleeda ah ee Puntland, waana suuragal in dhanka Somaliland ay aadaan, gaar ahaan dhulka buuraha. Kacdoonkii ay bilaabeen reer Hiiraan ayaa haatan waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan. 90% Al-Shabaab waxaa laga saaray Hirshabeelle iyo Galmudug, meelaha harayna waxaa suuragal ah in bishan Janawari aanay u dhammaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalka share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.